Ra-iisul wasaare, bal warbixin kooban naga sii marka ugu horeysa sababtii aad u timi magaaladan Jabuuti oo aynu hadda ku sugannahay oo shirka Heritage ka socdo.
Cali, waad salaaman tahay horta adiga iyo howlwadeenada TV-yada, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Shirkani waa shirkii sanadlaha ahaa ee qaban jirtay hay'adda Heritage, Jabuutina in badan ay martigelin jirtay. Doorkanse mawduuca laga hadlayaa waa mawduuc ka duwan kuwii hore. Waxaa laga hadlayaa isbeddelka cimilada iyo saameynta taban iyo totogan ay ku leedahay dadyowga Soomaaliyeed ee ku dhaqan mandaqadan Geeska Africa, oo adduun weynahoo dhanna arrin uu la qabo weeyo. Isbeddelka cimiladu waxay run ahaantii saamaysay habnololeedkii ummadaha Soomaalida iyo inaha kale ee IGAD iyo mandaqadan ku noolna waaba ka sii daran yihiin dadka kale oo xoogay duruufaha ayaa adag arrintaa. Markaa doorkan macadku wuxuu gartay in heer Soomaali ahaan looga hadlo. Madaxdii mandaqadda iyo waxgaradkii, aqoon-yahanadii oo dhammaystiran, rag iyo dumar bale, ayaa meesha jooga. Waxaa lasoo bandhigi doonaa aragtiyaha kala duwan ee dhinacyada nolosha iyo saamaynta uu ku yeelanayo isbeddelka cimiladu, hadday noqoto xagga kobaca dhaqaalaha, daldhiska, nabadaynta, wax soo saarka xoolaha, deegaanka, biodiversityga, waxaan afka Faranjiga lagu yidhaahda ee noloshii isu dheelitirnayd ee Rabbi usaa ugu talagalay in hadda ay muran gasho. Calow, adigu sugaanyahan baa taho, waad og tahay cimilada iyo biyada iyo deegaanku ahamiyadda uu dadka Soomaaliyeed u leeyahay.
Waxaan ogahay inaad ka qayb gashay mid kale oo hore oo lagaga hadlayay isbeddelka cimilada oo waddankaasi Masar.
Waa jira.
Maxay ku kala duwan yihiin ka halkan ku qabateen iyo kii Masar?
Horta ka Masar waa shir ay yimaadeen 130 madaxweyne ama hogaamiye dowladeed. Waa shir ay yimaadeen 40,000 oo qof. Waa shir weyne sanadla ah oo waxaa la yidhahdaa Conference of Parties. COP waxay u taagan tahay Conference of Parties, waa kulan weynihii xubnaha dowladaha adduunka oo dhan baa qaybka ah. Beri dhexaasa Maraykanka uu ka yara baxay markii uu haysan jiray ninkii la odhan jiray Madaxweyne Trump, laakiin hadda dib bay ugu soo noqdeen. Waa shir lagaga arrinsanayo sida loola tacaalayo loona la qabsanayo isbeddelka cimilada. Qolyaha warshadaha lahaan jiray ee wax soo saarka lahaan jiray ee hawadan kharibe iyagu dood bay qabaan. Qolyaha raba inay hadda warshada samaystaan, hadda dhaqaalahooda kobciyaan, oo Afrikadu ay ka mid tahayna, dood bay qabeen. China iyo Eshiyaanka qaarna dood bay qabeen. Markaa Soomaaliya waxay qayb ka tahay dalalka Afrika oo aragti si wada jira u gudbinayay dalalka dhaqaalahooda soo kobcayo iyo qolo la yidhaha G77 oo Chinana ay hogaamiso.
Waxyaabaha ka soo baxa shirkan taxliil u noqon kara dhibaatooyinkaasi soo noqnoqdaa ee ay keenayso isbeddelka cimiladu, xukuumad ahaan ma jiraa wax aa idinku doonaysaan markaa inaa shirkaa go'aamada ka soo baxa ka fulisaan?
Dabcan walaalo, way jiraan. Horta hadda sida uu inoo soo bandhigayay howlwadeenkii ka socda IGAD, 47 milyan oo qof oo ku nool IGAD ayaa halis u ah macaluul, abaarana ay mataqaanaa ay saameeyeen. Dee saamaynta guud ee isbeddelka cimilada bay Soomaaliyana qayb ka tahay. Weliba iyadu dagaalana way ka soo kabanaysaa, haddana dagaal bay ku jirtaa. 7 milyan oo dadina way barakacsan yihiin sida aad og tahay, oo yani way saamaysaa abaartu. Qorshayaal cadcad baa jira oo COP lala tago oo la yidhaahdo National Determinant Contribution, yacni dalkaasi maxaa u qorsho ah si uu 2030 goals wal xiraa jiro 2030-ka, si uu u gaadho yoolalka dal walba laga raba. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay inay ugu yaraan $10 bilyan u baahan tahay inaha si ay wax uga qabato saameynta isbeddelka cimilada. Qorshayaal iyo barnaamijyo ka mid ah qorshaha qaranka ayaa jira oo resilience la yidhaha, oo adkaysiga dadkii se ula qabsan lahaayeen. Biyo xidheennada iyo biyaha iyo daadadka sidii looga hortegi lahaa baa qorshaha ku jira. Habka loo beero calafka iyo mataqaanaayey wixii ay xooluhu cunayeen hadday abaari dhacdo, in waxyaaba waxaa la yidhahdo drought resistant baa jira, yacni seeds u adkaysan kara xilliga biyayarida iyo abaaraha baa jira. Aqoon dhanka xoolaha ah, dhanka beeraha ah, dhanka biyaha iyo sidii loo kaydin lahaa, loo dhitayn lahaa ah. Waayo in la yidhaahdo qof bil ka hor u dhimanaya biyo la'aan oo halis ugu jiray ayaa haddana daad qaaday waa xaajo uguba. Soomaalida weligeed waxay ka ducaysan jirta col iyo abaar, haatanse way laba jibaarmeen waana weynaadeen. Caliyow, Deegaanka iyo xoolaha ay dhaqdaan iyo habloodkooda Soomaalida astaan u ahayd. Marka Maxamed Mooge uu lahaa babaygii Jamaam iyo cambe jilib ku yaallay, isagoo Hargeysa ka yimi, ama Ceelbuur laga hadlayay ama dooxada Nugaaleed in badan lagu xusayey suugaanta, ama bannaano iyo hawd iyo gaashaamo. Walaalow, dhulkii aynu saa ugu faani jirnay baaba inuu sii jiro halis ku jira, inuu saxaaro noqdo laga baqaya. Aragti dowladeed iyo mid baac mushtari iyo mid aqoon-yahan iyo mid warbaahineed oo iskaashata ayaa ummaddana lagu wacyigelin karaa, waxna loo qaban karaa. Dadaalkaa guud ee adduunka uu ku jiro baynu inana qayb ka nahay.
Waxaad sheegtay in abaar ba'ani waddankii ka jirto. Waxaynu ognahay dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya ama federaalka Soomaaliyana inaanu iminka dhaqaale luxdan oo adag ahayn. Dagaalla waa gasheen, labadaas sidee la isugu wadi karaa?
Labaduba waa laba lagu khasban yahay. Horta dhaqaalihii dalku wuu soo kabanayaa oo waad ogtahay barnaamijkan deyn cafinta ee hadda aanu ku jirno, muddana hore ugu sii jirnay, wuxuu dhammaan doonaa sanadka dambe. Markaa kabacdi Soomaaliya waxay access u yeelanaysaa dhaqaale ballaadhan oo adduun weynaha iyo hay'adaha caalamiga la xiriiri karta. Gacanna waa inaannu dadkii ku badbaadinno, ku samata bixinno. Dhaqaaluhu intuu doonaba ha leekaad aanu haynaa. Gacanna waa inaannu cadowga iskaga caabino. Oo Caliyo, waad og tahay, caawa waxaa la kulaalayaa meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal oo fadhiisin u ahaan jirtay nimanka khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxaa gacanta lagu dhigay Hiiraan badi dhulkii dhankan webiga ka soo xigay, Galguduudna inta dhul la xoreeyey iyo inta dhiman waad ka dharagsan tahay. Labadaas in dalkana horta abaarna lagama shaqayn karo, horumarna lagama shaqayn karo, waxa kalena lagama shaqayn karo haddaan cadowga dadkii ku habsaday ee u nugleeyey wax walba meesha laga qaban. Gacanna qorigaa lagu wadaa, gacanna gurmadkaa lagu wadaa. Duruufahaasaanu ku shaqaynaa haddaanu nahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, ama Jabuuti ha joogaan, ama dowlad deegaanka ha joogaan, ama Kenya ha joogaan, ama adduun weynaha ku noolaadaane, dadka Soomaaliyeed ee waxtarka weligood ahaa, ee dhaqaalaha haysta, ee aqoonta haysta, inay dalkooda iyo dadkooda uga faa'iideeyaan, la dagaalankana ka qayb qaataan, kobaca dhaqaalahana ka qayb qaataan, gurmadkana ka qayb qaataan. Ahamiyaddu laakiin waxa weeye 18 abaarood ba ka dhacay Soomaaliya 30kii sano u dambeysay. 4 sano, Caliyow, gu iyo dayr kee biyo badnaan jiray? Soo guga ma ahayn? Dayrtii baa ka biyo badatay. Waa xaajo awoowayaasheen iyo aabbayaasheen aanay weligood arag, xaajo uguba weeye. Sida madaxweynaha iyagu in badan xuso, sidii hore aanu wax u samayn jirnay waa in laga bedelo, waxa si cusub loo sameeyo. Waa colka wadhaf ma lagu dayey. Guul baanu rajaynaynaa, gobonnimaanu u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Idinna haddaad warbaahinta tihiin, dadka gaadhsiiya waayaha iyo wakhtiga jira, khaasatan reer miyigii, oo in run ahaantii nadariyad cusub lala yimaado in loo baahan yahay. Waa in loo sheego ninkii hodan ahaan jiray ee 300 oo adhiya lahaa iyo 50 geelah inuu maalin ku caydhoobaa mar walba may dhici jirine. Dabadheer iyo Siigaale iyo waxbaa loo kala aqoon jiray. Haatanse waa every other day, every other year. Arrimaha barnaamijyo waaweyn inaad ka diyaarsan baanu filaynaa. Haddaan hogaankii siyaasigaa nahay, waanu fahanay. Safar weyn baanu ku tagnay Sharmasheekh, madaxweynahana hogaaminayay. Wasaarad baa loo aasaasay arrimahan khaasatan uga shaqaysa. Wasiiradii kalena waa joogaan, wasiirka biyaha iyo baa jooga kalluumaysiga iyo oo arrimahan ka baaraandegaya. Arrinta kale halistii waxaa weeye, waxaa la saadaalinayaa in haddii heerkulka adduunka uu kordho oo poleska, labada cidhif ee adduunka barafka yaallaa uu milmo, in heerka badda uu kacayo oo baddaa dheer ee 3000 kilomitir iyo siyaadada ah ee.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.